Cunada xaajiga siinaysid iyo midda caruurta siinaysid waa inaadan isku darin, ku kala ahaataa. Waa la isku daraa mee waa la isku walaaqa, ma fahanteen? Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabta qaaliga ah, mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa qadadii xaajiga. Yaa xaajiga naga hergabaysan. Haddii maxaan ku dhahay intaan aad xaajiga siisid hergab, haddaad adiga qabtid, hadduu asaga qabo, waa ismacsalameynaysaa, ma fahanteen? Comment waxaan arka dhahayo cunada xaajiga iyo tan caruurta waa la kala saaraa. Lama kala saara, waa lasku isku midaa laga dhigaa, ma fahanteen? Macnaha waxay tahay cuno macaan oo qurux badan xaajiga loo diyaarina, caruurtan waxaa la siinaa baarixiga miya, waa sheeko kale. Soo dhadhawaada qaabkan ugu diyaariyay xaajiga iyo qaabkan caruurta ugu diyaariyey, ka faa'iidaysi wacan. Yaa ugu dambeyntii waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidi doontaan bariis dhadhan leh, si fudud aan u sameynay, hilib, qudaartii, salarkii, basbaaska aan meesha ka maqnayn. Maasha Allah tabaaraka Allah, qado isku dheelitiran aan laga sheekeyni karin. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Soo dhadhawaada, daawasho wanaagsan. Maanta wadaadka naga hergabaysan qado yar oo isku dheelitiran iyo maraq yar oo hergabka u fiican aan rabaa inaan idinla wadaago. Intaas kadib waxaan soo qaatay digsi, waxaan ku riday 1 kiilo oo hilib ari ah. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo ah, biyaan ka buuxinaya, dabkaan saarayaa. Hilibka markuu noo bislaado ayaan kusoo laabanaynaa insha Allah. Hilibka waxaan rabnaa in maraqiisa aan bakeeri leh ka shubto. Hilibka dabkaan saarnay, si fiican ayuu u bislaaday. Maraqan badanba kama rabno, waxaan rabnaa maraq yaroo rasiina inuu kasoo haro. Waxaan ku daray filfil. Filfil waxay u fiican tahay hargabka. Xawaaji dhudhuub ayaan ku darnay, caafimaadkaagu u fiican yahay. Filfishan waxaa waaye feeraha iyo hargabka iyo waxyaabaha sanka haduu ku xiran yahay. Yaa afaarahan maalin walba bakeeri kaca baan ku dhahay, aad uu kuu anfacayaa. Intaas kadib waxaan sugeynaa oo ujeedaa hilibka saas u bislaaday. Bakeeri camal leen ka rabaa maraqa inaan ka shubto, inta kale dhan inuu dhamaystaan rabaa, ma fahanteen? Waa kusoo laaban doonaa insha Allah markuu diyaar noqdo. Dhinaca kaleeto bariis yar oo kaala argo 1 2 3 oo aad u macaan badan rabaa inaan sameeyo. Biyaan dabka saaray, waxaan ku daray caleentaas bay leaves iyo waxaan ku daray, maxaan ku irahdaa, qorfe. Waxaan ku darayaa cusbo, bariis cadoo la miiraayo iyo suugaan rabaa inaan kariyo. Intaas kadib waxaan ku darayaa wax yar oo saliid ah. Biyaha markay soo karkaraan ayaan kusoo laabanayna. Hilibka hadda diyaar waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Maraq yar oo rasiina kasoo haray, intaas yaraan ka shubayaa. Hilibka kalena waxaa bariiska lagu cunayaa. Dhinaca kaleeto biyihii waa inoo soo karkareen. Bariis oon saacad ka hor biyo la dhigay ayaan kusoo ridayaa. Bariiskana Maxamuud waa, ma fahanteen? Maxamuud basmatic, Maxamuudkan ay ku qoran tahay waa dhaadheer, furfur waa isaga dhan, maasha Allah. Bariiska waxaa la rabaa inaad meeskoota ka dhigtid, aad inuu kaaga bislaado lama rabo. Bariiska waa kusoo laabtay 7 daqiiqo kadib, saas ayuu kusoo baxay, waayo saacado ka hor aan bariiska biyo la dhigay. Waa ujeedaan, ma aadna uma bisla, bariis adagna ma ahan, waa meeskooto. Intaas kadib waan soo miirayaa bariiska. Waxaan rabaa inaan dabka aan dib ugu celiyo. Gabdhaha dhahayo ama hooyooyinka dhahayo cuntada xaajiga iyo tan caruurta way kala tahay, waa laba mar in la kala sameeyo. Shaqadaas maxaa ku geliyey? Yaa mashquulkaas muxuu ahaa? Digsiaan dabka saar, waxaan kusoo shubay saliid. Muuqaalka dhamaysta insha Allah saa uga faa'iidaan. Intaas kadib saddex xabo yaanyaan biyo kusoo kariyey. Inta waxaa noo yaala bakeeri caano qumba ah, basal laba xabo oo aan si yaryar usoo jarjaray iyo barbarooni laba nooc. Intaana rabaa inaan isku soo shiido. Makiinadan kusoo ridayaa yaanyadii, basashii, barbaroonigii iyo bakeeriga haafkiisa oo caano qumba ah. Intaana rabaa inaan isku shiido si fiican. Suugo yaroo rasiin ah oo kaal argo bariiska la rabo in lagu habeeyo ayaan rabaa inaan kariyo. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taawo si muuqaal walba aan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid, waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Afaaraha markaa soo shiidaysid, barbarooniga shiidan iyo waxaa ku daraysaa iyo qaado huruud ah, wixii dhan hal mar isku shiidaysaa macal xawaajiyadiisii. Intaas kadib digsigoo dabka saaran oo saliidana inoo yara kululaatay ayaa waxaan kusoo gadiyey afaarihii isku soo shiidnay. Hal qaadiyaan shishiidan ku daray, xawaaji isku dardar ah, wax yaroo cusbo ah, daboolka dhab lagu siinaya. Suugada dhanba intaana laga rabaa, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan kariyo jibsi iyo karooto. Jibsiga waan soo fiiqay, waxaan kusoo daray wax yaroo cusbo ah. Karootadiina ilaa laba xabo ayaan si yaryar usoo jarjaray oo sidii jibsiga camal ayaan usoo jarjaray. Intaas kadib waan karinayaa ama saliidan ku shiilaynaa insha Allah. Markay bislaadaan ayaan kusoo laaban doonaa. Asxaabtii ugu cusub, qalbi furan iyo weliba niyad saafi ah soo dhadhawaada. Minanka minankiina waay, ha ismartiyeenina. Muuqaalka like iyo share bisaa idinka rabaa, ma fahanteen?
Yaa wixii commentin waa xaggiina oo dhiirigelin ah, waa mahadsantihiin, soo dhadhawaada. Intaas kadib jibsiga markuu diyaar noqdo ayaan kusoo laabanaynaa. Suugada inay diyaar kuu tahay waxaa ku ogaani kartaa, waa ujeedaan, wax saliid dhan ma lahan. Markay saliid ay yeelato, ayada dhan ay saliid kor soo marto, suugadaada waa diyaar, adoo dadna kala tashanin dabka damiyaan ku dhima, fahanteen? Yaa suugada waa ujeedaan, saas ayay kusoo baxday, badbadbaday dhehaysaa, way ku gubaysaa. Waxaa daboolkeeda dhab kusii. Hadda diyaar waa ujeedaan, ayada dhan saliid kore soo martay. Saliid badan oo maxaan ku irahdaa waalina ma wadato, waa saliid yaroo macquul ah. Hadda dabka ayaan ka daminaynaa, suugada sheekada way soo dhamaatay. Ama dabka u gaabinaysaayo, suugada qayb waa inaad ku shubatid saxan, weel ayaa kusoo shubanaysaa. Intaas kadib wax yar ayaan ku reebay digsiga. Bariiskii oo noo diyaarsanaa ayaad sidaas ugu kor dadaadinaysaa, dabkana u yaray. Alaabtan 5 daqiiqo kale inay dabka saarnaato ayaa la rabaa. Bariiskii markaan kusoo dadaadiyey ama aan kusoo gadiyey kadib, suugadii aan dushada oga saarayaa. Saan ayaan ku wadayaa. Qaybta u dambeyso waxaan kusoo gadinayaa bariiskii. Kadib zabiib yaraan ku dadaadinayaa. Haddaad doontid kalar yar ayaa ku dadaadin kartaa. Daboolkan dhab ku siineynaa. Bariiska 5 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa, dabkan u yaray insha Allah. Dhinaca kaleeto jibsigii iyo karootadii waa kaasaa, saasay kusoo baxeen, maasha Allah tabaaraka Allah. Dhinaca kale waxaa noo yaala baastamiir. Baastamiirkii ayaan kusoo gurayaa jibsigii iyo maxaan ku irahdaa macal karootadii. Yaa saliidina waa ka shubay saliidda badneed. Waxaan rabaa inaan basal yar aan kariyo. Basasha saliidda badan haddaa ku ridid hadhow waxaa waaye saliidday kaa haleynaysaa, ma fahanti? Shiirshiiray kala yeelanaysaa. Soo wax yar oo saliid ayaa waxaa ku reebeysaa maqliga ama digsiga. Kadibna basashii ayaan kusoo rideynaa. Basashan waxaa waaye bariiska lagu cun rabaa, ma fahanteen? Wax yar 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo camal aan karinayaa. Kadibna sidoo kaleeto waan ka saarayaa bariiskii. Hadda 5 daqiiqo kadib waa kusoo laabtay. Bariiskii waa diyaar, sheekadiisan ay kusoo dhamaatay. Dhadhan caraf lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa bariis dalac bilaashaan ku dhahay oo saan u dhadhamaya weli ma arkin. Dhadhankiisa lagama sheekeyn karo, sidiisaa lagu cuni karaa, ma fahanteen? Dhinaca kaleeto hilibkii waa diyaar, wadaadka bakeerigiisa looga shubayaa. Maanta waxaa waaye markaan muuqaalkan diyaarinay Axaday ahayd, ma fahanteen? Wax naga maqnaa maba jirinba, maasha Allah, iskuulna ma jirin. Intaas kadib marka hore saxanka wadaadkan soo diyaarinaynaa, saxanka xaajiga lasoo diyaarinaa marka hore, kadib aan saxanka caruurta soo diyaarinaynaa. Bariiskii markaan saxanka kusoo rido, dhinac waxaan kasoo saarayaa hilibkii, jibsigii iyo karootadii aan dhinaca kale kasoo saaray. Waxaan ku dadaadinayaa, maxaan ku rahdaa, basashii. Dhinaca kale saladkaan soo saarayaa. Waaw, maasha Allah tabaaraka Allah. Saxanka xaajiga sheekadiisaas ayay kusoo dhamaatay. Qaadada meesha loosoo dhigayaa, cabitaankiisa yaa waa kaasaa. Dhinaca kale waa basbaaskii. Ugu dambeyntii saxanka xaajiga saas ayuu kusoo baxay, waa ujeedaan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Yaa fuudkaasna soo tijaabiya. Hadduu hargab ku hayso, wax walba dhab isku sii, ama qadada markaa qadaysid kadib. Kastoo wuxuu leeyahay filfila ku jirto, caafimaadka uu fiican yahay. Saxankii caruurtana waa kaasa. Yaa hooyada haday iida caruurteeda nafaqeyn weysaan ku dhahay, yaa kuu nafaqeyna? Waa maya. Caruurta iyo xaajiga hooyadaa la rabaa inay nafaqeyso. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa inaad ka faa'iideen muuqaalka. Like noo saara, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran, macsalaam.